Qaar ka tirsan mukhalasiinta iyo darawaliinta gaadiidka dadweynaha Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey liisanka cusub ee wadista baabuurta oo dhowaan wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay ku soo rogtay wadayaasha gaadiidka dalka, kaasi oo sida la sheegay lacagta lagu qaadanaya ay tahay mid badan. Waxaana sidoo kale cabasho taasi la mid ah iyaguna qaba mukhalasiinta yadda kala baxda baabuurta yaryar oo sheegay in laga qaado lacaga kheyral sharci ah oo aan marin nidaamka cashuur bixinta dalka oo ay qaado wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu xilliyada ay qaadanayaan lambarka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marayna liisa maanu sisanaa, Somaliland baana siisay liisa maanu sisanaa, maha meel kale. Sababta loo bedelayo anugu ma garanayno, annaguba siyaasiyiin ma lihin, halkaa ma dhex gallo. Waxaanu codsanaynaa in laga daayo liisanka yaga aanu sisano ee cimrigaya aanu sisanay ee 40-kaa sannadood baa haysatay in naloo cashuuro.
Waxaan ahay wadayaasha gaadiidka darawaliinta Somaliland ee xamuulka ah ee u kala goosha degmooyinka iyo gobollada. Waxaanu ka cabanaynaa annagu liisan baanu ka cabanaynaa. Waxa weeye magaca gaadiidka. Waxaanu ka hadlaynaa waa dantayada. Mudaharaadna ma wadno. Annagaana isgaadhsiintii dalka, gobollada, degmooyinka, meel kasta oo wax loo geeyo annagaa geyna. Waxaanu maqlaynaa oo nalagu yidhi halleeyo waxa la keenay ciidan baa la dhigay. Taraafiya oo cashuur qaada ah oo amar lagu siiyey gaadhiga aan liisanka bedelanin oo aan qaadanin oo 140 aan bixin iyo waddadaa marin.
Ninka la yidhahdo Cali Mareexaan wuxuu qabsaday wasaaradda gaadiidka, wuxuu ku soo wadaa isku duwo cusub oo reerkoodana ah. Dhibaatadaas na haysataa gobollada kale ma haysato ee waa gobolka Saaxil oo keliya. Taana waxaan ku cambaaraynaynaa dowladda maanta joogta. Intaa ka bacdi liisamadii gunnadii yareedee 100,000 la siin jiray ee shaxaadka loo bixin jiray, wuxuu yidhi akoonkayga 70% ha ku soo dhacdo. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi oo kale markuu xildhibaanka ahaa qandaraas wuxuu ku qaatay liisamada. Liisamadii buu yidhi iminkana waan ku taxadiyayaayoo khayral macquul ayaan ka dhigayaa.
Cali Mareexaan wuxuu yidhi lambaradii gawaadhida inuu yidhaahdo 70% alay keeno.
Inay huruddo ama sidii wax hurdada ka soo toosan ay tahay. Madaxweyne Siilaanyo ilaa tan iyo maalintii uu qabsaday gobolkan Saaxil, agaasimaha uu keenayo wasiirku magacaabaaba gobolka Saaxil buu ku soo duulaya. Waxaanu cambaaraynaynaa ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan.
Geesta kale, si aan u xaqiiqsanno cabashadaasi iyo lacagtaasi kheyru sharciga ah ee wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay ka qaado ganacsatada gaadiidka cusub kala soo degta dekadda Berbera, ayaan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil, Aadan Axmed Cawaale, kaasi oo noo xaqiijiyey inay jirto lacagtaasi, islamarkaana wasiirka howlaha guud ay u shubaan lacagtaasi. Waana kan isagoo ka hadlaya.
100-kii kuna shaxaadka ee lambarka ee dadku ay bixin jireen, maxaa ka jira? Waxaanu warar baanu helaynaa in wasiirku yidhi beersan ha loo soo shubo wasaaraddeedii. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dadka waxaanu ka qaadi jirnay waxoogay yaroo ah xaqashaha shaxaada de oo aan intirina kuwan oo baryo ah, yaa baryo iyo duco aynu isku dari jirnay dadka.
Aqalshaha.
Waxaanu shaqaynaa 6da subaxnimo ilaa 12-ka habeenimo marmar.
Haye haye.
Yaa waa dadku kobo mid $10 na siiya, mid 100,000 na siiya, mid 50 na siiya, waxaasaad iska ma garanaysaa. Aanu leydhka iyo biyaha iyo shidaalka iyo stationary iyo waashmaanka iyo leydhka wax walba ka bixinno.
Oo budgetka dowladdu, wasaaradda howlaha guud, waxba idinkamay soo gaari jirin.
Waxba nagama soo gaadhaan taa.
Marka lacagtii imika waxaa la leeyahay waxaa loo xereynayaa badha wasiirka.
Markaa lacagtii ma cid baad u shubtaan iminka?
Taydhi baa loo xareynayaa iminka haddii alla kamid sawirku igu soo gaadhay awla.
Wasiirka loo xereynayaa.
Wasaaraddu waa loo xareynaya, ma wasiirka noqoto ama dee akoon wasaaraddu leedahay ku dhacdo.
Wasiiradii hore miyaa wax loo xereyn jiray lacagtaa yaree shaaha ee laydin siiyo?
Dabcan 20% baanu loo xareyn jiray.
Isagu wuu kororsaday, 30 buu ka dhigtay.
Taydhi baa laga dhigay iminka.
Markaa juwan ma jartaan dadka shaxaadkaad ka qaadaysaan? Juwan ma u jartaan?
Waa baryo iyo duce, ma dawarsi baanaanu juwan ka dhigaynaa.
Marka macnaheedu waxa weeye wasiirku baryadii iyo ducadii buu nagu haystaa.
Hadda la kala odhan maayo, laakiin kolle xaggooda waxaa u dhacaa, ma garanay. Bedelku wax caadiyadee yaa oo sunaha dowladnimo ku jirtaa oo wasiiraa la bedelaa, agaasimayaal baa la bedelaa, cid walba la bedelaa, yaa oo sunaha dowladnimo ka mid tahay bedel. Hawshaas hawl isaga u taalla. Waxa weeye gobolka dee anugu keliya baa ka jogay wax haddii marka reer reer ay noqoto Habar Yoonis Run baan sheegayaa.
Kaligaabaa isuduwa Habar Yoonis.
Weligaa isu duudo ka joogaa Habar Yoonis.
Adigina waa lagu bedelaya.
Aniga waa la bedelaya, ha keeno dee cidduu keenayo.
Isku soo wada duub oo liisankan cusub ee cabashada badani ay ka muujiyeen wadayaasha gaadiidka dalka ayaa waxaa qandaraaskiisa qaatay, sida uu inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, markii uu ka tirsanaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV, magaalada Berbera.